Badan abuse-ka iyo takoorka lagu haayo xubnaha ku jira golaha wasiirada ama maxaan ku irahdaa sharci dejinta. Haddii wax la bedelayo, waxa wax lagu bedelaa sharci. Waxaan soo ogaaday oo xaqiiqo ah dadka jooga Hirshabeelle, ama golaha wasiirada ha ahaadeen ama baarlamaanka ha ahaadeen, dhammaan inay u shaqeeyaan sidii Indiyaanka oo kale. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa hogaamiyo musuq maasuqa, asaga aabba u ah, asaga hooyo u ah. Si aad la socotid
in waxyaabahan uu sheegayo ay dhaceen.
Madaxweynahaynu marka heerka aqoontiisu halkaasay maraysaa, akoonka wax iigu shub ayay maraysaa. Gaadiidkii oo aan keennay ayaa waxaa dhacay nasiib daro in suuqa madow lagu kala gato, oo aan idhaahdo madaxweyne, war waxaanu dadka loogu talagalay, annaguna wakiilaan ka nahay, gacantaadaan ku simaynaa. Aniga hadda markuu i magacaabayay waxaan ahaa macallin jaamacadeedaan ahaa. Maalinkuu i magacaabay ayaa waxaan la kulmay cadaadis ah: maxaa kuu geeyey maamulka maanta laysku haysto oo maamulka aanan shaqayn, maamulka maanta aanan horumarka ka shaqaynin, maxaa xilligan kuu geeyey? Jawaabta keliya aan bixinayo waxay ahayd, dee maamulka haddii aniga aan u dhashay waa inaan wax ka bedeli karaa, qaladaadka jira waa aniga inaan bedeli karaa. Waxaan soo ogaaday oo xaqiiqo ah dadka jooga Hirshabeelle, ama golaha wasiirada ha ahaadeen ama baarlamaanka ha ahaadeen, dhammaan inay u shaqeeyaan sidii Indiyaanka oo kale aan kuu sheegay inay u shaqeeyaan, aanan loo ogoleen nin wax bedeli kara, nin wax bedeli kara aanan looga baahnayn halkaas. Marka dhibaatada taagan ayaa noocaas.
Ku dhowaad 90 xubnood oo xildhibaano ah ayaa maamulkaas uu leeyahay, badankoodna waa wasiiro ama wasiir ku-xigeen ama wasiir dowlad badankood. Dadka intaas la eg maamulka waa maamulka ugu tirada badan xildhibaanada marka la fiiriyo maamulada kale. Dadka intaas la eg, wasiir, sidee kaaga yeeli karnaa inay wax bedeli waayeen?
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi ow. Horta khaladaad badanaa jira. Khaladaadka jira waxa weeye qaabka maamulka marka hore lagu dhisay. Tabasho badanaa jirtay. Reerka aniga aan ka dhashay oo aad og tahay baaxadda ay leeyihiin ayaa maanta ah wax aanan u qalmin.
Waa usoo laaban doonaa dhinaca awood qaybsiga, dhinaca awood qaybsiga usoo laaban doonaa. Wax aan rabno waxaa dhinaca awood qaybsiga usoo laabanayna. Waxa aan rabno waxaa waaye sidee macnaha dhalinyaro intaas la eg ma waxaa ku yar dhalinyarada waxbaratay ayaa ku yar xildhibaanada oo maamulka ku jira iyo wasiirada, mase ayaga ayaanan hadda tusaale ahaan oo kale waxaa aragnaa, haddaan si kale kugu dhigo, tusaale ahaan waxaa aragnaa badankood waa wasiiro, Facebookyadooda oo kale media waxay la taagan yihiin madaxweyne Cali Guudlaawe bas inay ammaanaan. Ma sababtu marka maxay tahay? Macnaha ma waxaa yar dhalinyarada aqoon-yahankaa ku yar, mase dad shaqooyinkii loogu talagalay haysta ma aha?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaada waa su-aal muhiim ah. Maxay wax u bedeli waayeen dadka intaas la eg? Horta baarlamaanka Hirshabelle waa I hope inuu yahay 99 xubnood haddaanan qaldanayn. Golaha wasiiradana waa sideetameeyo marka laisku daro, laisku jamciyo. Maamulka waxa wax loogu bedel layahay waxay tahay waxaa badan abuse-ka iyo takoorka lagu haayo xubnaha ku jira golaha wasiirada ama maxaan ku irahdaa sharci dejinta. Haddii wax la bedelayo, waxa wax lagu bedelaa sharci iyo isla xisaabtan. Isla xisaabtanna ma jiro, sharci la isticmaalana ma jiro. Tas marka saas awgeed waxaa jira taa beddelkeeda In la isticmaalo law of jungle. Law of jungle ka waxa waaye sharciga lagu dhaqmo ee Hirshabeelle ma jiro. Waxaan shaqaynin maxkamadihii, waxaan shaqaynin golihii wasiirada, waxaan shaqaynin baarlamaankii. Waxa keliya ee shaqeeya waa xafiiska madaxweynaha oo ah xilka qaadis iyo magacaabis.
Intaasoo keliya.
Intaasoo keliya lagu joogaa. Golaha wasiiradana xuquuq male, golaha baarlamaankana xuquuq male. That's why marka meesha waxa joogo waxa waaye waa dictatori oo yar. Dictatoriga waxa waaye waa mid maamul goboleed ku eg ayaa meesha jooga, ama si kale haddaan u dhigaba, waaba Cali Yuusufka nool ee maamulkaas jooga oo qolka keliya isku soo xiray. Anigu markhaatiyaan ugunahay.
Markaan u imaano mashaariicda laga fuliyay deegaankaasi, waxaa jira hay'ado badan oo mashaariic ka fuliya. Waxaa la sheegaa in musuq maasuq fara badan ay maamulku ka dhaco. Door intee la egyahay musuq maasuq maamulka galo?
Hee, waa mahadsan tahay. Corruption marka la leeyahay, waxa keliya kugu soo dhacaya waa Hirshabelle. Hirshabelle 98% shaqooyinka socda waa corruption, waa musuq maasuq. Sidaan ognahayna wax muuqda waaye. Wax annaga hadda aan maamulka aan ka sheegayno ma jirto. Corruptionka waa dilaaga keliya ee dowlad dila waaye. Waxa keliya Hirshabelle ku badan waa musuqa. Habka loo shaqeeyo ayaa ah hab corruption ah, waxaana hogaamiyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa hogaamiyo musuq maasuqa. Asaga aabba u ah, asaga hooyo u ah. Si aad la socotid, waxaad arkaysaa in hay'adihii taageerayay maamulka ay quus taagan yihiin. Waxa la musuq maasuqay aniga aan ogahay waxaa ka mid ah oo aan been ka sheegayn, saa og tahay, wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wasiirka yahay saaxiibkay Cali Xaaji waxay keentay mashruuc ballaaran oo la yiraahdo Damal Caafimaad. Damal Caafimaad waxa keliya ay ka hirgeli weysay waa gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta baahi weyn ay u qabaan dadka dadyowga ku nool Shabeellada Dhexe. Damal Caafimaad waxa loogu talagalay waxa waaye waa in labada gobol laga fuliyo, labadii gobol in laga fuliyo. Labadii gobol maanta waxa uu ka shaqeeyaa waa gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraanna wuxuu ugu shaqeynayo waxay tahay dadyowga ku nool gobolkaas ayaa yac iska yidhi, ma yeelayno, horumaraan ka shaqaynaynaa. Laakiin dadka iyo beesha uu madaxweynuhu asaga ka dhashay maanta waxay u hamuun qabaan, ay u baahi qabaan mashruucii weynaa Damal Caafimaadka oo fulinayay horumarinta hooyada dhallaanka, dawooyin quality leh iyo shaqaale ku filan inay u adeegaan bulshada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa hor istaagay madaxweynaha, hor istaagay automatically, waxaa hor istaagay madaxweynaha. Sababta uu hor istaagayna waan kuu raacinaya. Madaxweynaha kambani asaga uu leeyahay oo ma rabo cidda mas'uulka ugu ah, ma rabo inuu magaceeda sheego, ayaa maxaan ku iraahdaa oo codsaday in salariga ama shaqaalaha mushaarkooda in lagu shubo akoon shaksi leeyahay oo mushaaraadkaas meesha laga bixiyo oo laga maamulo. Hadda dee hay'ad caalami ah oo deeq bixiyaal ah haddayba yeelayaan akoon shaksi ah in dhaqaalo lagu shubo, maxaaba socon lahaa? Madaxweynahaynu marka heerka aqoontiisu halkaasay maraysaa, akoonka wax iigu shub ayay maraysaa. Mashruuciina haddii akoonka lacag lagu shubi waayo, mashruucan warqadan ka soo saarayaa, waa la joojinayaa. Horena waan kugu sheegay, waxaan ku iri madaxweynaha in deegaanadiisa uu hormariyo wuxuu ka jecel yahay inuu warqad qoro, warqad inuu qoro cidda horumarka ka shaqeynaysan xilka oo ka qaado. Marka horumarka maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle halkaas oo maraya.
Waxaa intaas raacsan, waxaa intaas sii raacsan oo annaga aan aragnay, madaxweynuhu asagaa wasiir ah, isaga ayaa wasiir ah. Intaan joognay waxaan aragnay in madaxweynaha uu ka shaqaynayo oo faragelin ba'an oo ku hayo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Hay-adaha dowladdana waxaa loogu talagalay inay wax fududeeyaan, inay shuruuc sameeyaan, in maxaan ku idhahdaa fulin ay sameeyaan, golihii wasiirada fulintooda inay ka shaqeeyaan. Maamulka marka waxaa ogaan kartaa qaabka shaqadiisa waa intaas. Madaxweynihii faragelin ku haya. Aniga iyo madaxweynaha hadda waxaan isku qabanay waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu mar walba dhiirigeliyaa corruptionka iyo in wax la xado ayuu dhiirigeliyaa. Taas beddelkeeda waxaan ka soo horjeestay in haddii xitaa musuq maasuq uu jiro, dadka la matalo oo masaakiinta ah ee gobolka jooga in wax laga siiyo. Tii uu madaxweynaha nagu diiday, tii ayuu nagu diiday. Waxba aanu hadda wasiir la hadli maayo. Ninka keliya oo maamulka faragelinta ku hayo waa madaxweynaha xagga corruptionka. Marka waxaa jirtay wasaaradda aan joogay ayaa waxaan maxaan ku iraahdaa soo gaaray deeq oo loogu talagalay in dadka danyarta ah oo masaakiinta ah loogu sameeyo kalluumaysi iyo shaqo abuur inaan ugu sameyno. Shaqo abuurkii annaga aan samayn lahayn ayaa waxaan ku wargelinay in dadkii kalluumaysatada ahaa oo masaakiinta ahaa ee ku noolaa xeebaha ay u suurageli weysay inay kalluumaystaan, aan ugu talagalnay inaan u fududayno, ayaa waxaa dhacay in la musuq maasuqo. Waxa la musuq maasuqayna waxaa weeye waa gaadiid aan ugu talagalnay in maxaan ku rahaa shacabkaas masaakiinta la gaarsiiyo. Gaadiidkii oo aan keennay ayaa waxaa dhacay nasiib daro in suuqa madow lagu kala gato, oo aan idhaahdo madaxweyne, war waxaanu dadka loogu talagalay annaguna wakiilaan ka nahay, gacantaadaan ku simaynaa ee aan Ilaahay uga cabsano oo dadka aan siino. Gacantiisa markay gaartay, wallaahi inaan Hirshabelle wax meel ama taaka ka mid aan la geyn, Xamara maxaan ku idhaahdaa lagu siiyey dad degan. Micnaheedu ma ahan dowladnimadu in waxay kusoo gaaraan adiga keliya aad qaadatid oo aad tiraahdid anaa madaxweynaha. Madaxweynena sidiisaba ma ahan inuu hay-adaha fulinta uu farageliyo. Waa run, waa madaxweyne, notisow leeyahay, laakiin ma ahan wasiir walba aniga inuu maxaan ku iraahdaa isoo maro xafiiskayga oo imaado. Waxaas dowladnimo maaha. Dowladnimadu waa in la daadajiyaa ya in Cabdulaahi Qarshe oo wakiil ugu yahay dowladda, hay-ad noocaas wakiil ugu yahay, oo lagula xisaabtamaa waxa uu qabtay. Madaxweynaha accountability uu leeyahay maahayna inuu asaga dad wax u qaybiyo ma laha.
Wasiir, maxaa dad qaar waxaa laga yaabaa in isweydiiyaan, maxaa caddayn wasiirku u hayaa in waxyaabahan uu sheegayo ay dhaceen?
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Waxa aan kuu sheegayo hadda dee waa wax aniga oo facts ah waaye oo aanan been ahayn. Xagga markii bisha loo fiiriyana waa un bil Ramadaan, ma ahan inaan been sheegno. Waxa aan kuu sheegayna waa facts, xaqiiqo waaye micnaha oo aniga aan arkay oosan aysan gaarin. Haddii gaarayna waxaa la rabaa facts, caddeynaa la rabaa. Anaa wasiirka ahaa wasaaradda, wasiiraan ka ahaa, nin wasaaraddiisa wax ka sheegaa ma aragtay? Ya nin waxbaa la musuq maasuqa wasaaradda shaqay qabatay la ma aragtay? Waan sheegayay, Ilaahay baa igu og, anoo wasiir ahaan madaxweynaha u sheegay, anoo wasiir ahaan shacabka u sheegay. Waa asbaabta keliya aniga xilka laygaga qaaday.
War waxaanaa jiro, war waxaana la keenay, shacabo ogaada, war waxaas adinka iskale ogaada. Waxaan ku idhi, madaxweynow, waxaan adaa odaygii meesha ah, adaan kugu soo simaynaa, adiga ayaan kugu soo simaynaa. Haddii marka dabkii dhaxmooday,
Maxaa lagu daweynaya?
Maxaa lagu daweynayaa? Oo asagii uu leeyahay.